Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, macadka ama hay-adda cilmi baarista ee Hadaf, reediyowga iyo idaacadda iyo maarata warfaafinta Daljir, maamulka iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan, odayaasha, waxgaradka, gabdhaha, dhalinyarada, dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan galabta idinkala soo qayb galo. Waa jeclaan lahaa inaan joogo hoolka uu shirku ka dhacayo magaalada Baran, laakiin ima suurtagelin. Marka inaan khadkan kaga soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad u soo dhoweynayaa mawduuca laga hadlayo ee ah xiriirka dowladda iyo xiriirka wada shaqayneed ee dowladda iyo bulshada, oo isaguna ah runtii mawduuc aad loogu baahan yahay. Keliya ma ahan magaalada Badhan ama degmada Badhan iyo gobolka Sanaag ma ahan, laakiin gobollada iyo degmooyinka Puntland oo dhan u baahan in laga qabto oo laga shaqeeyo sidii dadka wacyigelin dhaba loogu samayn lahaa, wada shaqayntana loogu xoojin lahaa, waxa heerka maanta wada shaqayntu intay la eg tahana la wada wadaagi lahaa, cid walba doorka ay ku leedahay in wada shaqaynta la xoojiyana, hadday ahaan lahayd odayaasha dhaqanka, hadday ahaan lahayd ururada haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, culimadiinka iyo dhalinyarada, kuwa maaragtay sportska iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka shaqeeya, iyo maxaa la yidhahdaa dowladdu wada shaqaynta ay yeelanayaan, in runtii la tilmaamo heerkuu joogo, sidii horey loogu marin lahaa, caqabadaha ka dhex jirana looga saari lahaa meeshana la isla tilmaamana waa arrin meesha ku jidha. Marka aad baan u bogaadinaynaa Hadaf iyo Daljir inay iska kaashadaan qabsoomidda kulankan, waana kulan aad muhiim u ah. Insha Allah kulankuna waa inoo furan yahay, aniguna waa idinla joogayaa. Waxaan rabaa inaan howlo kale iyo shirar kale aado, safarna waa igu jiraa, laakiin intii muddaa waa idinla joogayaa. Wixii su-aalaha hadda muhiim ay la xiriira dhanka dowladda iyo istaraatiijiyadda ku aadan gobolka Sanaag iyo degmada Badhan iyo dhammaan wixii kale la xiriira guud ahaan Puntland xaaladdeeda oo aad rabtaan inaad su-aala ka soo jeedisaanna, wixii markaas aniga ku aadan inaan ka jawaabana waa ka jawaabayaa, wixii kalena waynu ka wada jawaabaynaa haddii lahayn.
Mahadsanid wasiir, insha Allah waa kugu soo noqon doonaa.